Oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha especially uu dhigtay oo uu shuruudihiisu ay yihiin hebel oo aniga gurigeyga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruud. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd oo ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shaksiyan 20 sano anuu jiro yaan diiday isbaaro qori wado, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anuu jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalay. Nin kasta oo un ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kastoo aad u dhiibtana qof isku gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa booga badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo kala qaybin hor leh.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo oad adduunyada ka joogtaan. Weli xuduudda kama aynan dhaqaaqin. Haddaan rabnaa xuduudda Slovenia iyo Croatia inaan ka dhaqaaqno, laakiin waxaan rabnaa inaan war kooban aan idin siin. Horta magaalada Muqdisho sida naloo sheegay qaraxaa ka dhacay, qarax ayaa ka dhacay. Ma arkayse faahfaahintiisana stuudiyaha waa uu ku soo dhacayaa, balse aniga hadda kolley qof safar ama macnihii baabuur wadaan ahay. Baraha bulshada waa ka arki doontaan khasaarihiisii qaraxaasi, laakiin cod ma jiraa la yidhi. Okay, cod hadduusan jirin haddana wax kaloo aan sameeyo ma aqaan, sidaas inaan ku sii daayo waayo. Marka waxaan rabaa marka Abdicasiis Lafta Gareen oo maantay diyaarad milatari magaalada Addis Ababa u qaaday, daqiiqada ka horna aan idinkaga warbixinnay. Hadda waxaan idiin sheegaynaa sida qorshihiisa uu yahay. Maalinta berri ah ayuu ku soo noqonayaa ee Mayland. Waxyaabihii laga wada hadlay wax waa idiin sheegnay, waxna way dhiman yihiin. Wada hadalka xooggiisa caawuu socdaa, laakiin hadda waxaan idiin caddayn karnaa maalinta berri ah markuu soo noqonayo Abdicasiis, diyaaraddii qaaday diyaarado aan ahayn buu ku imaan doonaa, waxaana uu dhexda ka soo raaci doonaa diyaarado hub ah, diyaarado hub ah, diyaarado xamuul hub buuxa ayuu dhexda ka soo raaci doonaa. Ama diyaaradda ha soo dhex raaco ama diyaarad kale ha soo gelbiso, diyaarado hubuu soo wadaa. Waa fayska ugu horreeya aan idiin sheegaayo oo la siinaayo dadka reer Mayland dhulkan webiyada deggan. Hubka la siin jiray isbuucluu ahaa, laakiin maadaama madaxweynihii dhammaa uu meeshaasi tegey, hub wixii la arkaayey diyaaradaa loogu soo buuxinaya diyaarado, isagoo diyaarado hubaysan uu wato, diyaaradaha waaweynka maaragta oo xamuulka ah waaba loo diyaariyeyba. Markuu tagaayo wadahadalka maantay uu galay, qaybta dhammaystirkana waa caawa madaxtooyada Addis Ababa. Beritoole marka waxaa lagu soo sagootinayaa diyaarado hub ah. Allay lehe Raxweyn waxay u baahnayd way garteen Itoobiyaanka. Mayland Waxay u ba laakiin hubka ma diyaaradahaas keliya? Maya. Diyaaradaha hadda uu soo wado waxaa si toosa loo geynayo hubkaasi ciidamada marka loo qaybiyo. Waa hubkii Baraawe loo wado, waa caasimadda Mayland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu qabsado beel ahaan, doorashona uu ku qabto. Hubka Baraawe ayaa loo soo wadaa. Kan Baraawe loo soo wado oo Digil iyo Midhiflaha ah waa kan diyaaradaha lagu soo guraayo berri. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Kaftan ma ahan, brobaganda ma ahan. Indhahaagaa ku arkaya, indhihiinaa ku arkaysaan hubka berri laga soo qaadayo. Lafta Gareen caawu seexanaa bes Addis Ababa. Heshiisyada way dhammaadeen, qaybta ugu dambaysana caawa shirkaa la gelaa. Soomaaliya dawlad kale in Baydhabo laga dhiso qorshuhu waa saas haddayaan kuu sheegay. Monitoring groupna way ka digtay in Soomaaliya dawlad kale, macnihii laba dawladood Soomaaliya inay noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu qaaday inay tahay waddo burbur ah dowladnimada Soomaaliya, macnihii Soomaaliya inay laba u kala goynayso, waa tii la sheegay. Marka alcamuum, war Yuusuf daalin, Lafta Gareen cawaduu seexan Addis Ababa madaxtooyada. Maalinta berri ahna Addis Ababa uu ka imaan doonaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Ma arkayse, diyaarado hub ah ayaana lagu soo sagootin doonaa oo ka soo degi doona Shaati Guduud International Airport. Warkaan idiin sheegayno waa war sakuuro ah, waa war sirdoon, waa war xaqiiqo ah, waa war la yidhi iyo waa ila tahay walaahow iyo wax wax ku fadhiya ma ahan. Insha Allahu tacaala annaga safaraan sii gelaynaa, walaalayaal. Waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, hadda aan ka dhaqaaqno xuduudda ee, ma arkaysa, Slovenia iyo Croatian taagannahay. Meeshii hadda life wax yar ka hor aan idinku siinay. Haddaan marka rabnaa inaan xuduudda ka dhaqaaqno, highwayga aan galno. Haddaad nala joogaysaanna nebi ammaan baan idiin shidaynaa. Haddaad iska baxaysaanna waa kaa. Haddaad rabtiin Slovenia inaad daawataan qaabka dhulka u yaallana, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waa nala joogi kardhaan. Soo dhowaada. Berritoola diyaaradahu baan ka sugaynaa Lafta Gareen inuu Baydhabo ka soo dejiyo. Isha ku haya, Lafta Gareen berri Baydhabo hadduu ka soo dego, diyaaradaha hubkaa way yimaadeen. Ogaada haddaan wax isbedelin. Fardowsaan idin leenahay insha Allahu tacaala.
الله عليه بشير محمد بلاد الله عليه صاب نور في مرتي الله كل سمعت صلوات الله.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
من البدر بالله كنور بدناي، أنور من شمسي إلى كنور بدناي، الله من الله أحلى من السري كراما آمي ملك الدنيا توغا وكما يا ابتدأوا كلامك بسم الله الرحمن الرحيم يا هاي ابتدأوا وحيوك.
Raalli aada waxyar walaalayaal, waxbaan saxanaya. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, nebi ammaanku wuu saaran yahay. Qofkii rabana wuu inala joogi karaa, qofkaan rabinna wuu iska bixi karaa insha Allahu tacaala. Tani waa Slovenia xuduuddeeda, hadda waa soo galnay. Kanna waxaa weeye highwayga boorkii waad u jeedaan. Marka insha Allahu tacaala macsalaamaan idin leenahay insha Allah. Mar kale nebi ammaan waa ku soo dhowaanaysaan biidni Illahi baari.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
الله عليه السلام بشير محمد بلاد الأمين بناك قيامة بشارة.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد.
الله عليه السلام صاب نور في مرتي الله كل سمعت صلوات الله.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
من البدر بالله كنور بدناي، أنور من شمسي إلى كنور بدناي، الله من الله أحلى من السري كراما آمي ملك الدنيا توبا وكما يا ابتدأوا كلامك بسم الله الرحمن الرحيم يا هاي ابتدأوا وحيوك آدم جبريل هايا ابتدأوا القرآن اقرأ باسم ربك.
Dhulka Slovenia saana u yaallaa haddaad rabtiin inaad ka faa'iidaysataan, walaalayaal. Dhulkan Slovenia saana u yaallaa haddaad rabtaan inaad soo martaan. Ogaada, ku dhumina.
Waa kamayaaya. Ibtidaawu kalaamka bismi illaahi araxmaani raxiim yahay. Ibtidaawu waxayuka aadanu Jibriil ahaaya. Ibtidaawu qur'aanka. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Akhriisa horshe waa la weelaya. Akhriisanta aakhirashe اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Akhriisanta aakhirashe la weelaya. Alla noo gargaarya.
Alla noo gargaarya.
أتيناك زائرين وببابك واقفين. أتيناك nabiyow kiin koyni زائرين ziyaaro kiin ka koynay. وببابك واقفين waata waa waaqifni. وبدينك مستمسكين nabiyow diinta waa qobsini. وبعلمك عارفين cilmiga waa kasni. لا تردنا خائبين. ولعن بيتك عسى مغليك آبا آمنة بنتها بياتي قمراسي أملاك سماوات malaa'igtaati salaantay. Intay fadaaya masiiro alla noo gargaarya.
Alla noo gargaarya.
ولما كان عمره عمر النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi Maxamed cumrigii haddii deeri في بطن أمه aalifa Aamina uurkii 6 أشهر 6 bilood haddii ka deeri. ومات أبيه aashiya dhimidii في تجارة safara ka dhimidii nabagaasi فدفن بين مكة mushrifata laga duuya. ولما بلغ عمر النبي صلى الله عليه وسلم cumrigii haddii deeray 12 شهرين 8 أيام ولياليها. Alisiliyoona 2 bilood siirkii cumrigii haddii deeriya. ومات أمه aalisa Aamina بنتها بالمدينة. مكة مدينة، مدينة. ولما بلغ عمر النبي صلى الله عليه وسلم cumrigii haddii deeriya 12 سنة 12 sano cumrigii haddii deeriya. ومات جده عبد المطلب أبي طالب dhimidii. Cabdilmutalib dhimidii cumrigii madii deeri 12 سنة 12 sano cumrigii haddii deeriya. ومات جده abuugii Cabdilmutalib